Caawaba aad bilowdaan idinkun wax shuruuda ku xidhayn oo tidhaahdaan inamadii maqnaa labada dhinacba kanaa ugu horreeya annagaa dhiibaynaa, waan idinka guddoonnay.
Inaynu la wareegno Cabdiraxmaan Suge oo shaqaaqooyin halkan ka dhacay Sheedheer agteeda niman ay ku afduubeen, odayaashuna ka gurmadeen.
Anoo caawa caafimaad qaba, wax tacadiya wax dhiba aanan sheeganayn, muddada 3 cishaa aan reabtiga iskala joogay oo la cunay oo la cabeeyey.
Ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Suge oo waxa weeye isaguna taagan iminka iyo gaadhigii oo yadlihii iminka aan hadda ku wareejinayno.
In aan gaadhigii iyo inamadii oo fayow oo wanaagsan aan la wareegnay.
Awalan, Ilaahay baa mahadle waxa weeye naga soo qaybgeliyey inaan waqtigan aan soo gaadhno, aniga oo ah guddoomiyihii tuulada Geb kuna sugan goobihii ay wax ka dhaceen oo wareejinaya inankii maxbuuska ahaa lagu qabtay daraad, waxa weeye qalalaasihii ka dhacay halkaas, waxa weeye nabadgelyadarrada lagu qabtay, ku wareejinaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal, isaga oo nabad qaba oo aan wax dhibaato ah aan loo geysanin ayaan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo wasiirkii wasiirada ayaan ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Suge oo waxa weeye isaguna taagan iminka iyo gaadhigii oo yadlihii iminka aan hadda ku wareejinayno oo wax dhibaato aan gaadhsiin. Odayaasha deegaanka iyo cid kasta inay nagala gurmatay oo si fiican hawsha aan u dhignay. Waxa weeye waxaana sheegaynaa inaan nabadgelyadii iyo waxa weeye nabadii la nabadaynayna annagu aan waxa weeye aan aftaxayno, dadka kalena inay nagu daydaan baan doonaynaa. Waxa weeye taasaa waxa weeye nabad baa naas la nuugale, taasaan annagu doonaynaa. Waxa weeye ciddii wadana in laga aan ka hortegaynaa, insha Allah.
Horta awalan Ilaahay baa mahadle. Hadalka guddoomiyaha dhameeye waa saa u sheegay. Ilaahay baan mahadnaqayaa. Anoo caawa caafimaad qaba, wax tacadiya wax dhiba aanan sheeganayn, muddada 3 cishaa aan reabtiga iskala joogay oo la cunay oo la cabeeyey, muddo xalaalana seexanayey. Waan mahadnaqayaa dhammaantood. Muddo xalaalana seexanayey. Waan mahadnaqayaa dhammaantood oo igu horreeyaan odayada, abtiyaashay iyo dhallinyartii aan la joogay. Aadna way mahadsan yihiin. Wax caloolxumaa ama cuqdad aan ka qaadayna ma jirto. Sidaydii hore maanu ahay, wayna mahadsan yihiin dhammaantood.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya in aan gaadhigii iyo inamadii oo fayow oo wanaagsan aan la wareegnay. Marka si nabadgelyo ah aan kula wareegnay, maadaama iyagoo jooga madaxdii, badhasaabkii, aniga oo ah mas-uulkii gaadhiga Ilyaas Axmed Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulley caawo maanta halkan waxaynu joognaa inaynu la wareegno Cabdiraxmaan Suge oo shaqaaqooyin halkan ka dhacay Sheedheer agteeda niman ay ku afduubeen, odayaashuna ka gurmadeen. Odayaasha hal baan leeyaho, waxa weeye waanu mahadnaqaynaa sida nafhuridda ah ee uga qayb galeen inay soo badbaadiyaan nafta Cabdiraxmaan Suge iyo gaadiidkiisiiba iyagoo wada socona ay caawa halkan noogu wareejinayaan. Aad baad u mahadsantihiin oo mas-uuliyad insaarneed bay hayde. Annaguna ka dowlad ahaanna waad iga mahadnaqaynaa, waana tusaale fiican oo lagu dayan karo. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay: Cabdiraxmaanow, annagu communitiga ka mas-uul ah raaligelin baanu ka bixinaynaa tacadiyada ku soo gaadhay, inkastoona laad sheegtay inay si fiican kuula dhaqmeen telefoonnada aad kula hadlaysay markaasi waalidkaagii iyo reerkiiba aad la cunayso ood la cabbaysay. Haddana waxaad xaq u leedahay inaad si xorriyada waddanka u marto meeshaad doonto. Wakhtigaa ay kaa lumiyeenna waa kaa raalligelinaynaa. Tani waxay ibafur u tahay nabaddii maanta aanu ku soo xidhnay magaalada Gaarisa. Waa bilow fiican. Waxaannu rajaynaynaa inay ummadda kalena ay kaga dayato oy tusaale u noqoto sidaa ay maanta sameeyeen odayaasha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha magaalada Geb iyo guddoomiyaha Carawaleen iyo odayaasha la socdaaba. Waa tusaale fiican, ku dayasho mudan. Ka dowlad ahaanna kulley caawada halkan aanu kula wareegaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud Suldaan Muuse, odayaasha, gudoomiyaha magaalada Gab, gudoomiyaha Lawareen iyo dhammaan odayaasha soo qadimay maanta Cabdi Suge, sameeyena badbaadada iyo nafurka intaa la eg. Intaba waxaan leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, farxad bay noo tahay iyo sharaf inaad gacantayda soo gaarsiisaan ood nagu wareejisaan Cabdi Suge oo labadii cisho ama saddex cisho u dambeeyeyba aad gacanta ku hayseen kana badbaadiseen dhibtii dhacday ee dhallinyaradu ay waddada ka qafaasheen isaga iyo gaariga wadayba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ka shaqaynaynay ee loo fadhiyay Geerisa waxay ahayd nabad. Nabadda waxa kow ka ahaa badbaadada nafteenna iyo maalkeenna iyo isdhex socodkeenna iyo wadajirkeenna. Waxaa markaa waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa wixii maanta laga ballamay in caawaba aad bilowdaan idinkun wax shuruuda ku xidhayn oo tidhaahdaan inamadii maqnaa labada dhinacba kanaa ugu horreeya annagaa dhiibaynaa. Waan idinka guddoonnay, sharaf iyo karaamana waa mudantihiin. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa la taliyaha madaxweynaha oo ahaa qofkii u horreeyay aad la soo xidhiidheen oo ina xidhiidhinayey. Intii kale dhammaantayba dee waanu idinka warhaynay. Wax kale un maaha, dowlad ahaan waan la wareegnay inankii. Aad baan ugu mahadsantihiin. Cabdi Sugana waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh uu noogu warramay inuu karaamo iyo sharaf ku dhex joogay, inuu magaranaysaa reerkiisa la xidhiidhayey, inaan wax dhibaato ah dareemin oo aan ka ahayn waqtiga dee laga lumiyey ee uu yar maxbuuska noqday. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu sida aad u bilowdeen wanaagga iyo sharafka iyo nabaddu ay noogu sii socoto oo aynaan wax dambe oo dhiba aynaan arag. Ilaahay haynoo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ee beeshaas ee sharafteenii ilaaliyey, aad iyo aad baan ugu mahad celin, waad mahadsantihi. Ninka Cabdiyan abtiga isna abtigayana si sharaf leh inuu reabtigi u hayeen, isagana waa arrin uu ka noqon doono gurmadka dalka uu ka qayb ka noqon doono. Isagana waxaan kula dardaarayaa inuu gurmadka qayb ka noqon doono. Mid uun baan ku talinayaa oon ku dari lahaa: safarka wadda joogsashada ay bilaabeen Ciise iyo Gadabuursi waa dagaal fulaynimo weeyaan, waa dhaqan xun weeyaan. Ninka safar wadda u joogsanayaay waa nin wax kale uu sameeye garan waaye weeyaan. Caadadaa iyo dhaqankaa ay bilaabeen, waxaan leeyahay war gobonnimo ma Soomaalidu uma lahayn in wadda la isku joogso, safar la dhigo. Safarka Ilahay baa salaada ka khafiifiyey. War waxaan leenahay qoladaa reabtiga iyo tolkayba, waxaan leenahay dhaqankaa maanta inta ka dambaysa yuuna inagu soo noqon. Soomaalina ceeb bay ku tahay, ummadda Somalilandna ceeb bay ku taho, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed afka Soomaaliya ku hadashana ceeb weyn baynu ka qaadnay. Marka kuwa maqanna waxaan leeyahay ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsaha badan ee masaafurka ha loo sii daayo.
Ka caddaynayaa in aan ku wareejinayo furihii gaadhiga aan haynay, mulkiilihii gaadhiga iyo dowladdii oo maaragta intii nagala joogtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhasaa qabsan ninkana.
Furihii waa kaa, waan ku wareejinay furihii, waana dhamaystiran yahay, alxamdulilah.
Ninkana la wareeg badhasaab marka ninka gacanta qabo.
Cabdi Suge.
Nabadgalo.
Namari.